Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ka miro dhalinaynaa kii hore aan intusayo kulle shortkiisa in aragta ma aqaano, horena waa u sheegay in baalkan uu aan kula wadaagi doono qaabka loo hagaajiyo. Hadda asagu waa dheer yahay, laakiin waxaan rabaa inaan micnaha asagoo yar inaan ku tuso si micnaha adigana aad insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba aad uga faa'iidaysid. Haddii aad garanaysidna waxaan kugu siyaadiyo, haddii aadan garanaynin bal bilow iyo in indhaha ku kala furatay kuu noqoto. Marka midkaan hadda ishaada ay qabanayso wax weyn ma ahan, waa intaan waan dhisi doonaa. Waxba micnaha qaabka u yaallay wixiisa ka cabsanin, qaab sahlan baan ku tusi doonaa insha Allahu tacaala. Kan wuxuu kugu sahlayaa in micnaha aad intuu Ilaah yiraahdo ay kugu suurtageli doonto sida aad uga hagaagsan lahayd stockan. Baalkan waa stock control weeye, waa taariikhdii iyo alaabihii ku imaaday, intay micnaha la ekaayeen, intay 100 ama 200 waxay ahaayeen, beecaad kusoo gadaday, totalkoodii. Intaas waa feeska hore. Feeskan kale oo xagga jira waxaa weeye intii aad micnaha aad sii gaday, barayska gaday, totalkoodii micnaha isku noqotay, wixii aad ka faa'iiday, faa'iidada totalkooda ahayd, iyo hadduu kuu yaallo stock intuu qiimihii kuu yaallo, wixii kuu haray, hadday yar yihiin, hadday badan yihiin, baalkan ku tuso. Halkan asagana waxaan kugu tusi doonaa micnaha stock status aan u yeeli doonaa adoo indhahaad ku arki doona insha Allahu tacaala. Marka waxaynu bilaabeynaa meeshan eberkan imaanaynaa si micnaha aad u aragtid qaabkaan u samayn doona insha Allahu tacaala. Waqti dheer inaan kaa qaata dooni maayo. Halkaan imaanaynaa insha Allahu tacaala. Kadib waxaan dooranaynaa meeshaan cidlaan dooranaysaa ama laba line hadba saas u dooranaysaa. Kadib waxaad tegaysaa merge center. Kulley haddii computer hore waxba ka garanaynin uma baahnid, inta hadda ku tusayo baa kugu filnaan doonta insha Allahu tacaala. Halkaan oo meesha bold laga dhigo, farta lagu waaweyn haddii farta qoran tahay. Tusaale hadda haddaan qoranayno, waxaan qoranaynaa fartan weynayna, waxaan leenahay Gedi General. Hal gacan ku qorayaa ikraalahow General Trading. Gacanta kale maxaa kaa helan hadaad leedahay, gacanta kale hawl kale aan ku haystaa. Waa kan, waa kaas Gedi General waa qornay. Marka kadib baa meeshaan imaanaysaa. Meeshaan waa farta laga weynaya, tan waa italic, tan waa underline haddaad calaamad hoos dhigaysid. Meeshaan waa meel waxaa weeye adaa baran doono. Waxaa laga soo geliyaa borders, micnaha fartaan, micnaha oo far maan ku yiri, micnaha baalkan qaabkan u yaallo oo calaamadaha xariiqmaha dhexda ku yaalla yaa looga samaystaa. Halkan waa color. Colorka marka waxaa weeye micnaha haddii tusaale hadda meeshaan markaan kor istaago, waxaa arkaysaa inay jaallo noqonayso meeshaas. Meeshaan markaan kor istaagtid oo midaan kor tagtid oo jaallo markaa jaalle noqonaysa, saas loogu soo lagu xiyaa. Control Z aan ku noqonayna, undo aan leenahay. Halkaan farta micnaha farta hadda soo tan waa tan madowga ah. Halkan haddaan kor tago, calaamadan rabaan ka dhigan karaa, guduud ka dhigan karaa, blue hadba noocay tahay, orange, cagaar, waxaad ka dhigan kartaa. Marka waxaan arkaynaa marka hadda waxaa noo muuqdo in farti guduud noqotay. Waxaan ku noqonayna, waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa black. Black waa kana automatic gaas weeye, black ku noqonaya. Halkan haddaa imaadid, qaybtan waa qaybta micnaha rabtid, micnaha waxaa la yidhahdaa alignmentigiis waaye. Hadba nooca ka rabtid inay meesha u istaago marba meelaa ka dhiganaysaa, hadba meeshaad markaas kula anfacayso aan leedahay quruxda kugu soo baxaysaa. Halkan waa goonida tan markaan aan ka sheekeyn doonaa, waa shay muhiim ah, angle la yidhahdaa, clockwise, vertical, micnaha hataa wax ka dhigan kartaa. Hadda kaas haddaan ku dhufan, waxaa arkaysaa in farti ay dheerarkaas noqonayso. Haddii aad ku noqotid ood angle-kaas ku dhufatid, waxaa arkaysaa in farta qalloocanayso. Haddii rotate text aad rabtid, hadba nooca rabta ka dhigan kartaa. Marka annaga mid noocaas weli ma rabno, annaga inuu ahaado normalka anaga. Halkan waxaa la yidhahdaa wrap text la yidhahdaa. Tusaale ahaan haddii hadda meeshaan waxa ku qortid hal meel, meeshaan bes markaas ugu qortid, saas ugu qorto, saas way u dheeraato, waad kor imaanaysaa, waxaad leedahay wrap text oo micnaheedu yahay meesha deeqsii. Arkaysaa meesha leenka inuu weynaaday, meeshan la deeqsiiyey. Arkaysaa weynayaa. Halkan waa mid aan ku bilownay oo merge center, micnaha bartan ku aadi. Marka hore aan ka dhigno, waayo midaan arkaysaa markaa meeshan ku dhufatid inay calaamad saarto. Haddaan hadda ka qaadno, meelahan bay soo aadi. Fiirsi, haas haddaan ka qaadno, markaysaa meel soo aadayso meeshan micnaha ka leenka bilowgiisa noqonaysa. Laakiinse ma rabno, waxaan dhehaynaa merge center, dhexda gee. Halkan waxaa weeye meesha lagala soo baxo lambarada iyo currency-ga, lacagta camal hadday tahay timeka iyo taariikhda, percentage-ka, fractionka, waxaan dhamaalo. Tusaalehaan hadda haddaan qorno, hadda lacag meesha ku qornay, waa lambarkaas lacagtaasaan qoraynaa. Lacagta markay saan u qoran tahay, general data saan way u qormaysaa. Haddii aad numbersna way noqonaysaa, currency hadday noqoto waxay noqonaysaa micnaha in currency la qeexayo hadba tay ay noqonayso, ma dollar ba, Ma noocee ka rabtaa? Accounting ayadana waa currency kusoo dhacaysaa, noocay ahaato. Tan waa date. Hadda fiirisaa, lacagtan qornay date noo isku bedelaysaa. Waxaa arkaysaa time ayadoo laga dhigayo, arkaysaa time ay noqon kartaa. Marka mar walbaba waa inaad ka fiirsataa. Tusaale ahaan, ayadoo meesha date ku jiro aad rabtid inaad bedelatid, numbers ka dhiganaysaa. Waxaa iyo qaybtan ka hoos waxaa weeye haddaad lacagtan ka dhiganaysa dollar, waa ku dhufanaysaa, waxaad leedahay meesha kala soo bax lacagaha. Haddaad inta ku dhufatid, lacag kale kusoo baxay. Waatan euro, Chinese yuan, Switzerland franc, waa ka arkaysaa meenaya way soo baxaysaa. Halkan waxaa weeye percentage-ki ayaa laga saaraa. Ilaahay kuma sama darnaado. Halkan waxaa laga saaraa comma laga geliyaa, arkaysaa comma laga geliyaa meeshan. Halkan pointiga lagu geliya waan looga bixiyaa labadanba. Intaan waa intaa micnaha ku anfacaysaan filayaa. Halkan haddaan sii aadno conditional formatting, waxaa weeye hadhow waan baran doonaa, waan ku tusi doonaa tableka si loo saarayo, waan ku bari doonaa. Insert delete-kan waxaa weeye tusaalahaan marka meeshan aad joogtid oo calaamadan leedahay iisoo geli. Tusaalahaan waxaa rabtaa line noocaas meesha ku yaallo, line iisoo geli baa leedahay. Lineka arkaysa line soo gelayo. Halkan marka waxaa leenahay line ka bix. Haddaad iska delete garanayso, tusaalahaan line waxaa leedahay iga sii bixi. Arkaysa markaysa in line-ka sii yaraanayaan, waa iga sii bixi aa leedahay, iska delete garee. Halkan haddaa imaadid waxaa weeye autofill, isku dardarka ama marka meesha rabta inaad isku dartid, auto sumkaas soo ka dar weeye. Micnaha wax walba meeshan soo galo way isku fiirsa. 100 baan ku daraynaa, soo arkaysaa way ku darsamaysaa, soo ka dar weeye. Halkaana waxaa la yihahdaa qaybta waa clear. Tusaalahaan markaa meeshan hadda camal aan clear garaynayno oo saan u kor tagtid, clear markaad dhahdid, sorry, markaad meesha kor tagtid oo micnaha linekan dheer u dooratid, clear waa meesha laga clear gareeyo, wax walbana ay ka baxayaan. Clear all waa iga tira malaba. Hadda midaan kor tegaynaa, waxaan leenahay clear, arkaysaa. Adoo marka kor joogana back spaceka meesha laga back spacekana waa laga tiri karaa. Taas kulley marka hore bilow computerka qofka soo baran kara. Hadda marka waxaan isla ogaanay waxyaalihii aan isticmaali lahayn saan u dhisnay baashaan. Intaan waa isla ogaanay. Sorry, meeshaan inaan kutusima laga meeshaan farta laga soo baxaa Arial Black, micnaha waxaa weeye fonts aa la yidhahdaa, kala soo bixi kartaa. Halkan farta waa lagu weynaystaa. Meesha horaan ka weynayn waatana, marka hore aan bold dhahnay, farta kan waa ka weynayn kartaa. Waa kuwan lambaradeeda, hadba lambarka kasii weynba farta sii weynaanaysaa, lambarka ka hoos kasii jirana way sii yaraanaysaa, arkaysaa. Hadda kaasaan udisana waa lambar weyn waaye. Halkan caadi, meeshaan ayadana caadi waayo. Haddaad eedan waa lambarka ii weynaa, halkan lambarka waxaa weeye eedaas waa ii yaree, labadaasba waa la isticmaali karaa. Marka waxaan isugu soo noqonaynaa cashirka kaleeto oo ah isagoon toos u bilaaban. Intaas waxaa weye hordhici iyo qaabkii aan u hagaajin lahayn weeyo. Haddii aan mid kuu raaciyo qaybtaan ku dhahayay baashaan la gelinayo waa kana. Markaa rabtid micnaha in lagu kala xariiqiyo, lagu hagaajiyo, waa kuwaas borders la yihahdaa. Borderskana halkaas yaa laga soo geliyaa. Waxaan filayaa in cashirkaas uu cadi insha Allahu tacaala. Isku soo noqon dambe iyo cashir kale. Okay, waxaan umaynaa marka cashirka hore haddii halkaas uu noogu joogay oo meeshaan noogu dambeysay aan soo gelin baashaan hadda haddaad bixinaysid oo rabtid inaad iska wada bixisid mar labaad, micnaha maadaama aad ku qanacsaneen, waxaad leedahay meeshaan tegaysaa, ku noqonaysa, waxaad leedahay no borders, xariiqmo ma rabaa leedahay, taasaad oga noqonaysa, xariiqmo ma rabaa leedahay. Okay, cashirkan toos u gelaynaa. Maanta baashaan sameyn waa baashaan. Maadaama inta haddaan soo samaysanay ciwaanka waa samaysanay, maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman stock control. Stock control baashaan saanaan leenahay, merge center aan leenahay, waxaan ku dul qoran, waxaan leenahay stock control, stock control aan leenahay. Enter aan leedahay, waas ayaa dul tegaysaa, waxaad leedahay bold iga dhig. Kadib waxaan maleynayaa inaan u baahannahay itemkaas dhamaalo. Haddaan rabno hadda si aan u fududeysano, waa soo koobiyeysan karnaa. Haddii aad ii ogolaatid inaan soo wada koobiyo wax dhamaalo, waayo marka hadday noqoto in la wada qorqoro waa time baxayo, adigana timekaas inaan kaa cuno mar rabo insha Allahu tacaala. Halkanaan ka bilaabaynaa, intaan ku dul dhufanayaa, enter bisaan leh. Markaasaan maynaya meeshaan ku dul dhuftay, meeshaan kor imaaday, meeshaan eberke aan kor imaaday, enter baan bas, ayada iisoo wada qortay. Haddaad leedahay waxaan mar rabo micnaha baalkaas colorka iisoo raaca mar rabo haddaad leedahay, waa laga bixin karaa colorka, oo waxaan ka dhigaynaa meeshaanu tegaynaa, waxaan leenahay no fill, color dhan ma rabaa leedahay. Marka sameynaa color dhan uma baahnaa leedahay. Waxaa kaleeto waxaa arkaysaa in micnaha underline ay ku jirto. Waxaad leedahay kan haddaad rabtid qaybtan underline-ka ma rabo yaad leedahay. Markaas underline-ka ayadana waa ka qaadnay. Maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo oo noogu xigo waxaad leedahay borders ma rabaan leh, maadaama ay u dhexeyso border.
Borderaha ma arkaysa amaanaya, waa cala micnaha lambar meelaha u dhexeeya wey. Haddaad waad yeelan kartaa sida kugu yaaleen. Okay, hadda markaan u baahannahay borderadii hore inaan soo gelino u baahannahay si micnaha ay wixii annaga noogu sahlanaadaan. Sorry, waxaan mousekan ku dheganahay borderkii waxaa weye ilaa intaas soo nagu filantaa filayaa, hadaan la been sheegin. Kadib meeshaan ku noqonaynaa, maxaan leenahay all borders noo soo wada geli. Kadib waxaad tegaysaa meeshaan si micnaha meeshaan quantity ay quantity arkaysa maana inay micnaha meesha wide ay qarsoon tahay. Meeshaan kor tegaysaa, meeshaan kor tegaysaa dhamaalabo ama si micnaha wax dhamaalabo ay u adeeqdo all. Meeshaan kor tegaysaa, markaan kor tagno hal maraan kaasaan kor tegayaa. Waxaan leeyahay ii wada hagaaji ama aragta ama si loo wada hagaaji all available stock iyo micnaha all in la hagaajiye oo aan rabo micnaha in maxaa ka wadaa. Waxaad leedahay hawshan tusaale ahaan haddii meesha fartaa ku qortay iyo columnka isleekeen waa la kor tagaa. Hataa hal xabaad dooran kartaa, asaga kor tegaysaa. Markii calaamadaas plusta kuu soo baxdo laba jeer maad jag jag siinaysaa, right click, I mean left click ambaad leedahay, laba jeer jag jag siinaysaa, ayadaa is buuxinayso. Hadda waan fahmaynayaa inaan isfahnay, kanaan kaa tusayaa. So markiis inay wayda qarsoon tahay jagaan sii kaas. Hadda maxaa noo dhiman? Inaan date soo gelino. Dateka noocyo badan loo soo gelin karaa, laakiin nooca ugu sahlan dooranayna waxaan leenahay 01 dhashaan leenahay 05 dhashaan leenahay 2024. Waa ku dhufto, arkaysaa waydaas micnaha is buuxisay. Kadib waxaan meeshaas waa kor tegaysaa, qaybta hore ku dulfanaysaa saas ayadoo ah halkaana istaagaysaa. Marka markay plus yarta kuu soo baxdo waa ku duldhigaysaa. Marka right click, left click ku dhigaysaa, I mean left click ku dhigaysaa, waa jiidaysaa marka up to meeshaa rabtid, up to day 22 noqon tagto. Arkaysaa marka saan u jiidanay waa jiidaysaa. Kow ma joogto, waxyaala badan la jiidi doonaa oon ku tusi doonaa. Itemkan waxaa iska dhahdaa sokor iska dheh. Arkaysaa sokoraan qoray, quantity waa meeqa xabo? 200 oo jawaan waan iri. Pricekiisa waa meeqa xabaa la yiri? Priceka waxaa la yiri $35 baan yiri. Totalkiisa meeqay noqonaysaa? Waxaan gelinaa formula is equal to aan leenahay 200 lagu dhuftay calaamadda star eh, taasaan lagu dhufanaya bas, taas formula iigu jiraa. Kadib maxaa dhacayo? Kan iyo kanba waxaan ka labadan kor istaagayaa, waxaan leeyahay calaamad doolar lacag, maadaama waxaan lacag doolar ay yihiin. Afaan sooma saasaan ku dhuftay, calaamad doolar ku dhuftay, khalaas saasaan kusoo geliyay. Maxaan sameynayaa? Maxaan jiidayaa? Waxaan jiidayaa waa formula, waayo meeshan waxa igu jira waa formula. Waxaan rabaa marka mar dambe inaan qoro ma doonayo. Waxaan rabaa sidii mar walba wixii meesha soo galo in la ii xisaabiyo. Marka samee in dhashdhash ay tahay, waxba kuma jiraan laga wadaa. Pricekan haddii aan kor qabto asaga aan jiido, micnaheedu waxaa weeye baalkaas wixii soo gala mar walba 35 bay noqonaya. Marka mar rabo kaas lama jiidaayo, waayo meeshan waxaan soo gelin doonaa alaabo kala duwan oo kala nooc nooc aan soo gelin doonaa. Meeshan aan ku tusa wax yar alaabahan aan soo qaato. Tusaale ahaan alaabahan aan soo qaadanaya, alaabahan waa alaabo kala nooc nooc ah. Control C aan kusoo qaadanaya. Kulley shortcodekaas waxaas la isticmaalayo waqti bay u baahan tahay, laakiin marka ugu horeyso adiga muhiimadda waa un wixii hawshi fahankeedii wixii u baahan tahay. Marka midaan hadda markay saas iga tahay, waxaan rabaa inaan ka bedela colorka. Waxaan leeyahay no fill. Kadib meeshaan aan kor tagayaa sida hore, waayo maadaama hadda aad arkaysid in micnaha wixii isdhex galeen. Arkaysaa in xaggaas liigu wixii sobkaa sokortu taa meesheeda. Bariiska waa kana. Bariiska waxaan leenahay bariis 25 kg aan soo gashtay, sokor aan soo gashtay, sokor kalaan soo gashtay. Meeshaan sokor waxaan ka dhigayaa 5 kg camal tusaalahaan, si micnaha wixii xoogaha maskaxa u yara gasho, 50 ay noqoto wallaahi billahi. Arkaysaa, laakiin waa ka bedelayaa. Let me see, sokortadana 5 kiilo ma jirtaa? Ma og wallahi, weligay ma maqal. Waa soo gelinaynaa. Aye, middaa marka gelinaynaa tusaale ahaan 150 xabo, 100 xabo, 85 xabo, 75 xabo, 45, 50, 45, 40, 35, 20, 45, 100 xabo, 20, 12, 36. Waa micnaha waxaan rabaa inaan daatadan kugu buuxinayaa si hadhow, sorry, si micnaha ay noogu sahlanaato meeshi inaan horta wax noo yaalaan alaabo. Waa qadkan ka baxay, off ka dheh taas, out ka dheh bes. Halkan maxaa la haddii la maxaa la gelin? Okay, halkan intaan waa nagu filan tahay. Let's make it off. Ka war intaan haddaan iska leedgarana maxaa ka qabtaa? Khalaas, intaan waa iska cunaynaa. Mac salaam aan leenahay. Intaan delete ku qabo. Kadib halkan tag, waxaad leedahay meeshaan dhan no borders.
Wax gadaal dambe iga jiraya yaysan jirin. Waxaan ka dhigaynaa short and clear asaan noo ahaato. Halkaan imaana. Marka waxaan rabaa in borderkan saas camal ii ahaado. Halkaas tegaysaa, wixii quruxa laga rabaa marka designkiisa. Waxaan leenahay borderkii geli. Borderka waa noo geliyey. Hadda maxaa noola geliyey? Waa alaabtii item, quantity 200 xabo iyo beeciis. Hadda maxaa noo dhiman? Meeshan formula dhashtan waxay sugaysaa, meeshan waxay sugaysaa in lacag la soo geliyo oo qiimihii la soo geliyo. Ay halkan $120, halkan $100 soo geli, $50, 35, $3, 45, 25. Waa iska qiyaas, ha u bixin middan. Waxaan dhan waa iska qiyaas un bay noqonaysaa hadduu ilaa yiraahdo. Oo soo meeshaan soo buuxinaya. Marka kulli allna waa dollar. Marka si kulli dollar looga dhigo, marka maraan kor istaagayaa, highlight aan leeyahay, calaamad doolarka wataas, calaamad doolarka aan kor taagaya. Artaman calaamad doolarka wataa qaybta kore. Halkaas tegaysaa, waa dollar noqonaysaa. Meeshaan hash hash noqonayso micnaheedu waxaa weeye lacagtan way badanta. Sida hore aan kuu sheegaya yeelaysaa, waa kor tegaya, falaarta hoose ku dhufanaysaa. Taas markuu micnaha highlight wada noqdo, calaamadaasaa kor saaraysaa, waa inay fuushaa. Haddii halkaan joogto taas ba saarnaanayso, haddaan ka dhex bax ma fuulayso. Halkaan haddaan istaago taasaan rabaa marka inay fuusho. Laba jeer aa siinaysaa, jag jag aa siinaysaa, left click, left click jag jag siinaysaa, saasay ku buuxisay meeshaan. Hadda waxaynu helnay totalka iyo alaabtan wixii soo haray. Waan fahamnay sooma? Totalka iyo wixii soo haray. Okay, alaabtan marka maxaan ka gadnay? Alaabta maxaa laga gadaa? Alaabta waayo kuma ooleyso, waxbaa laga gadaa sooma? Okay, alaabta waxaan rabnaa waxaan ka gadnay inaan meesha gelinno si micnaha ay noogu noqoto iyo kaleeto, si hadhow wixii loo wada ogaado. Alaabaa kuu taalle, maxaa gaday iyo maxaa kuu soo haray waa in la ogaado. Marka waxay u baahan tahay xoogaha in micnaha waxaan gelinayna micnaha alaabihii aan gadnay annagoona gadin, laakiinse alaabihii la gadno taas. Marka hal marka waxaynu samayn karnaa in priceka meesha aan ka bixino, maadaama alaabtan aan gadnay beec aan gadnayna aan ognahay. Laakiin haddaa u baahanta xoogaa in wixii aad ku kala waxaysan yihiin pricekoodii iyo meel kale kugu qoran yihiin, waa heli kartaa. Halkan waa ku qoran kartaa, waayo 35 hadduu kugu fadhiyey, maxaad gada wey? $40 aan gada wey. Markaysa maxaan gaday? $40 aan gaday. Muxuu kugu fadhiyey? 120. 120 maxaad gaday? 125 aan gaday. Kan $100 kugu fadhiyey maxaa gaday? $110 gaday. Markaysa wax dhanba 110, 120 kana gaday. Macnaha waxaa weeye si micnaha dhow u ogaatid faa'iidadaada iyo xaaladaada meel ku kala marayso. Hore waxaan u sheegnay in bahalkan kuu sahli karo hal mar, micnaha adoo isha saan ku yiri in waxaadi aad kala ogaatid waxaad gaday iyo wixii kuu yaalla iyo wixii kaa maqanba. Hadda marka waxaan leenahay, sorry, kan 85 kugu fadhiyey waxaan leenahay 90 aa gaday, 75, 85 aa gaday, 50 aa gaday, 55 aa gaday, 50 gaday, 45 baad gaday, 60 baad gaday. Waa gurey kaas faa'iido badan aye. 120, 25, 15, 40. Waxaan dhan waxaan ka dhigaynaa maadaama beec uu yihiin wixii aa gaday doolaraan ka dhigaynaa. Waxaan tegaynaa calaamadda oo doolarka ku dulfeynaa lacagtaas aa gaday. Totalkan wuxuu aad ugu sahlan yahay markuu formula ku jiro. Waxaad leedahay midaan waxaad ku dhufataa midaan labada geesa ku dhufo jag, kadib waxaad leedahay waa soo jiidaysaa. Markaas waxaad leedahay formulagaas meeshaa wada galo. Waa arkaysaa micnaha inay hash fuusha. Mar kale waa saan hore kugu sheegay, inta istaag, laba jeer jagsi wax yar, micnaha waxaa leedahay ii kala fidi oo ii kala weyne, waana lagu kala weyneeyey. Saasna way kugu sahlanaysaa. Profitkiisa iyo gross profitkii adiga kala garanayo. Profitka micnaha waxaa weeye midaan waxaa weeye beeci uu kugu fadhiyey laga jaray beeci aad gaday, kadibna sorry, beec aad gaday waa $40 laga jaray beec uu kugu fadhiyey 35 ahayd, $5 ka faa'iiday. Waa formula ku jira. Marka waxaad leedahay kulli isku mid iyaga dhigaa leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay baashan jiidaysa mar walba maxay tahay baashan la jiidayo? Waxaa weeye formulagaas midaan ilaa leemankan dhamaalo ii xisaabay leedahay. Formulaga dhamaalo yaad leedahay ii xisaabi. Tusaale ahaan midaan ugu horeysa bese yaan xisaabin. Waxaan dhahnaa $40 laga jaray $35, $5 soo baxday. Marka waxaan rabnaa laga soo bilaabo midaan ku tegeysa halkaas in midaan intaan waxa ku jiro dhan meeshaan laga wada jaro. Taas marka waxay kaa sahlaysaa formulaagi inuu wada galayo meesha dhamaalaba il gooni ku hayo. Hadda meeshaan waxaa arkaysaa 70, 40 ku fadhiyey, 45 aan gadnay. Arkaysaa ama taas ma Negativekaas yaan ku jirnaa hadda. Khasaaro macquul waa imaanaa mar walba oo faa'iido looma tagaanayo. Marka waxaan rabnaa pointiga inaad fahantid. Okay, gross profitka marka haddii ayadana waxaa weeye, tan waa profitka waxaa ka faa'iidey, profitka lagu dhuftay alaabihii aad gaday aan ku dhufanaynaa. Kulley waa dukaan xisaabis, waxaan dukaan aan haynin yaan xisaabinaynaa. Haddana waa jiidana, waxaan leenahay all alaabaha kulli xisaabi, wixii khasaare wixii faa'iide asaa wada sheegaya. Halkaan marka la iska rabaa marka stock available. Stock available waxaa weeye, waxaa leedahay alaabta 200 ma soo gada meeshan? Haa. Maxaad banaanka lagaa sii gata? 150 laga gata. Maxaa soo haraya? 50. Kaas waa in 50 laga helaa. Markaysaa wixii ka dambeeyana waxaad leedahay waxaa la kulli wada xisaab. Meeshaan ku dhahayay stock available kan ogaanaynaa, waayo meeshaan waxaa weeye 100 200 xabaan haysanay, 150 aan gadnay, waan 50 xabaa noo soo hartay. Midaan 200 oo shay marka hore meeshaan noo taallay, 120 aan gadnay, 80 baa noo soo hartay. Marka waxaan rabaa si micnaha farshaxanaysan in micnaha meeshaan si qurux badan lagu tuso. Taasna marka midaan ku dhahayay qaybtaan aan ku barayaa conditional formatting. Haddaa conditional formatting ku dhufatid, halkaan aa imaanaysaa, waxaad leedahay data ahaan iyo tusaaleed. Meeler ma aadin, aan kuugu celiyay, meeler ma aadin. Halkaana calaamad saaray, waa wada jiiday, halkaasaan geeyey, meeshaan aan tagay, conditional formatting aan ku dhuftay. Waxaan idhi data bas kala waa dhihi kartaa, laakiin xataa data aan dhehaynaa si micnaha qurux badan nagu noqoto. Halkaan aan ku dhufanaynaa. Maxaa kuu soo baxay? Barnaamij qaaba qurux badan oo micnaha ishu kugu tusaayo hal mar aad arkayo in micnaha baashan kaasii dhammaanayso, midaanna kaa dhammaanayso, midaanna kuu taalo. Marka samaynaya barnaamijkaasna aad u qurux badan yahay. Waa tii hore oo meeshaan aad ku soo aragtay tabteeda weeye, isheeda tabteeda weeye, waxba kama maqano. Marka halkan marka waxaan ayadana meeshaan waxaan gelinayaa stock statuska ayaan gashanaynaa. Waxaa weeye ayadana formula sida hore aan kuugu sheegayba, inaa alaabta markay kuu taalo ay kaasii dhammaanayso in aad isxasuusida u baahan tahay. Maxaa micnaha wax ku xasuusiyey in order aad sameynaysa inay kuu taalo. Tan waxaan gashanaynaa meeshaan formula. Waxaan leenahay if aan gelinayna, waxaan leenahay if haddii, kadib bracket aan furayna, waxaan leenahay if, waxaan leenahay haddii meeshaan waxa ku jiro 50gan meesha invade, haddii waxaan leenahay ay la mid tahay, I mean ay ka yar tahay, that's less than, ama ay la mid tahay. Maxaan waxaynay if aan garaacay, if aan ku dhuftay, kadib bracket aan furay, meeshaan aan iri meeshaan wixii soo gala, meeshaan wixii soo galay hadday 50, waxaan doonaysaa, waxaan iri hadday ka yartahay ama la mid tahay 20, comma aad gelinaysaa. Maxaa ku qoran? Comma, calaamad speech aad furaysaa, waxaad leedahay stock available ii soo qor. Stock waxaan ka wadaa order now, I mean, waayo waxaan leenahay 20kaas inaan ogaano wixii micnaha 20 hadday ka yar tahay, 20 ka yar tahay, order now ii soo qor leedahay. Micnaha waxa weeye waa formula, hadhow arki doontaa micnaha muhiimaduu leeyahay. Order now aad leedahay. Marka haddana waxaa xiraysaa calaamad speechka xiraysaa, comma aad leedahay. Ma fahamsaa? Hadda marka waxaan qoranay, haddii waxaan qoranay meeshan wixii soo galo ay ka yar tahay 20, order now idheh. Hadday 20 ka weyn tahay ama 20 la mid tahana, waxaa la calaamad speech furaysaa. Marka waxaad leedahay stock available ii soo qor, stock available. Markaysaa stock available, calaamad speechka xiraysaa, waxaa saaraysaa baalkaa iska xiraysaa. Marka iska xiraysaa, bracketka furtay aa iska xiraysaa. Markaysaa enter aad leedahay. Maxaa aragtay? Waa stock available. Okay, formula bal aan wada jiidno ilaa hoos aan geyno wixii noo soo aragno. Maxaa ku soo qormo meeshaan? Sida horaan yeelaan ku yeelan fiirsiya si noogu buuxismay. Arkaysaa meeshaan waxaan dhahnay 50 waa ka badan tahay, stockan waa yaallaa. 20 waa ka badan tahay, stockan waa yaallaa. 20 waa ka yar tahay, markaysa waa order now. Kan markaysa waa 20 way la mid tahay, order now, order kan stock available, stock available. Micnaha tan wuxuu kugu tusayaa mar walbo in micnaha la socotid adoo xataa meelaha fiirin. Waxaa leedahay stock status la baashaan, waxaa leedahay warniyo maxaan sameeyaa? Wuxuu ku leeyahay stock ku yeela, kan ku yeela, kan ku leeyahay dalbo, kana dalbo, kan maalinku micnaha 20 waxaad fiirsaya. Kan waxaan ka dhigaynaa 150 soo 140 maan gadan, inaan 100 bas gadna ka soo qaadno. Fiiriya isha goonida ku haya meeshaas number one bas ku qoran tahay oo dhan ay ku qoran. Fiirsa, hal mar isbedelaysaa meeshaas. Markaysaa maxay isku bedeshay? Stock available isku bedeshay, micnahoodu yahay 50 xabaa taalo. Okay, si ka qurux badan markaan yeelinaa ayada highlight garee, meeshaan tag, condition format tag, waxaa ku dhufataa highlight cell rules ku dhufo.
Waxaa dhahdaa text that contains order. Waxaa leedahay calaamad red fill waa diyaar. Inta ku dhufanaysa marka waxaa leedahay calaamadda, macnaha ka wadnaa in quruxdaas nagu fiirsaya gadaalan kaan fahansiin ma haddaad arkaynin. Soo markiis calaamad markaas suma isbedelin oo micnaha kuwan kale kama dhex saarmin. That's good. Aye, soo jiidda mar kale halkan kusoo noqo, conditional formatting kusoo noqo, highlight cells rule leh, qaybtan meeshan text that contains ku dulfo. Waxaa dhahdaa stock bas ku dulfo, stock ku dulfo. Maxaa leedahay marka bacdina? Waxaa leedahay calaamadda maadaama yeelaan iyo waxaa leedahay away green ku dhufo, green fill waxaa leedahay iyo micnaha calaamad cagaarhaas ka ahaat. Hadda maxaa ku meeshan kugu qoran in micnaha kala nooc tahay oo markii hore lagaaga sheegaya. Calaamadda cas markay fuusho waa ka gaarsiin. Hadda calaamadda cas mid baan fiirsan aan ka dhigaynaa. Markaysa waa bedelan, 25 taalla, waa diyaar, micnaha waxaan waa kugu yaalaan wey. Midaan 20 taalla fiirsa, midaan waxaan ka bedelan, waxaan leenahay 80kan maana gadan, waxaan gadnaan leenahay 20. Markaysa way isbedesh. Midaan waxaan leenahay waxaa la yidhaha lix xabaa ka taalla bas, sooma? Waa oo dhanaw, sooma? Waxaan leenahay inta la gaday yaaba la soo celi, tusaale ahaan waa la soo celiyey. Markaysa 26 stock available, ma dalbanaysid. Marka calaamad sidaas quruxda badan yaad ugu samaysanaysaan hadduu Ilaa yiraahdo. Marka hal waxaa kaa dhiman oo hadiitan ku yiri waa kutusayaa, waana midaan qaybtan oo si micnaha format as table. Waxaan ka dhigaynaa table. Okay, halkaynu tegaynaa, intaan kasoo bilaabanaa tablekan, tablekaasaan saas u jiidaynaa si qurux badan. Markaan u jiidno si micnaha kaas kaleeto oo noogu noqdo. Markaysa tableka saasoo noogu noqdo. Kadib waxaad leedahay format as table. Marka tableka nooca aad ka dhiganaysaa aday kugu xirantahay farshaxanimadaada. An noocaasaan doortay. My table has header aan ku qoranaya, header waa leeyahay tablekeyga ay qashqashaada. Macnaha header waxaa la macnaha calaamad bal ciwaankan koro waad ku dul dhufanaysaa. Maxaa soo baxaya? Soo kaaga dhiso markiis. Okay, marka waxaa leedahay inta waa ka qaadaysaa, filter waa ka qaadaysaa, header rowna, header row intaa dhahayd waxaa kaa baxay baalkaas. Header row kusoo celinaynaa si magacii aan noogu jiro. Kana filtergan off aan ka leenahay see kulata. Okay, ka noqono. Waxaynu dhihi karnaa intaan bes ah yaan waxaa ka dhiganaa. Okay, si micnaha madax kale noogu badaa, si qurux badan isu noqoto. Ku dul dhufanaysaa nooca aad jeclaysatid, nooca xoogaha la ishii qabanaysaa. My table has header, header malaha leedahay ka qaadaysaa, dhag asaa ku dul dhufanayo. Filter waa ka bixinaysaa, branded rows, header waa ka bixinaysaa, branded off aad ka leedahay. Suu kuleeyahay waxaan umaynaa keygii iyo hore aan diyaarsaday kan kee qurxan baa is leedahay. Haddaan ku noqono meeshaan aan dhahno ne midkaasna ma qancinina, ku kale noola dooro. Midkaad ka dooranaysa adun baa ishaada ku xiran tahay. Kii hore ana ii shaqeeya inuu kan ahaan jeclahay quruxdan ama noocaan ahaa, I think, not sure at all. No. Hadduu mid baa listen kana xoogaa is leedahay qurxanba. Okay, kaas ka waran. Waxaan umeynayaa midkaan haddii marka hore aan sameeyey inuusan gaarin aan umeynayaa oo designkiisa quruxdiisa, laakiin we are almost waa iskaga dhownahay, waxaas ma kala fogin. Dheerarkaasaan ku yara dubanna bas, kaasna wax dhib ma keenayo. Marka qaabkaas yaa loogu xisaabsadaa sida ugu sahlan oo haddii aad samaysatid, haddii micnaha oo general store, meeshan waa stock control ama general store, hadba waxaa rabtaa dhihin kartaa. Kadibna wixii dhan waa diyaarsan yahay. Marka dambe oo tii kaleeto oo aad diyaarsatid ama lagugu soo kordho, waxaa laga yaabaa inaad sokorta kugu soo korortay qaybtan koro. Waxaan leenahay sokortan waxayna tusaale ahaan sokortii baa bishaa dhamaatay ama bishoo dhexda maraysa sokorta kaa wada dhamaatay, waa ku darsanaysa. Waxaa leedahay balaas lagu daray 50 xaba lagu keenay, markaas 100 ku taal. Midaan hadda kaasii dhammaanayso, sokorta 25 kg kaasii dhammaanayso, marka hore waxa lagu keenaa 45 bay ahayd. Calaamadda ka hormarinaysaa. Marka calaamadda is equal to aa ka hormarinaysaa. Marka hore 45 kuu taallay, maadaama ay sii dhammaanayso 50 xabo kale lagu keenay haddana. Markaysaa maxaa isbedelay? Soma isbedelin, way soo booday bahashaas, stock available soo qorta.
Tukalaan kaa tusayaa saliidan 10-ka litir calaamadan kor marinaynaa. 12 xabo marka lagu keenay, 11 xabaa gaday, hal xaba saxaar soo meeshan hal xaba ku qoray oo dhan waa order garaysatay. Waxaa lagu keenay 20 xabo, lagu daray 20 xabo, maxaa soo qormay? 21 inay taallo. Stogan waa available. Saas marka iyo mar walbo kugu sahlaysaa wixii aad gadataye. Tusaale ahaan 150 kan aa gaday, baashan 100 xabo kuu sida aragtay, qofka ku imaaday waxbaa ka gadays. Haddii marka qofkaas waxaa ka gaday 50 aan dhahnaba, laakiin calaamadda waa inaad ka hormarisaa. Calaamadan waxay la mid tahay ka hormarisaa si micnaha labadan balaaskan isugu darsanto. Meeshaas maxaa soo qormay? 50 bas. Boqolaa taalle, boqolka waa gadnay, 50 soo hara. Markiis waa si qurux badan ayadana. Okay, quruxda anagoo quruxda ka sii hadlayno, waxaynu yeeli karnaa balkanaan micnaha calaamadtaas ka sii dhigan karnaa si qurux badana. Farshaxanimada qofba waa qaabku u rabo iyo qaabku ku xiisan rabo. Kaasaan ku dhufanaynaa, farta waa bedelaynaa, waxaan leenahay caddaan nooga dhig. Farta waa weyneyn, waxaan leenahay farta noo sii weynee xoogaha. Arkaysaa? Sorry, farta meeshaan kortegaynaa, fartan weyneyna midaan. Arkaysaa si uusan weyneynay midaan waxaan leenahay xoogaha halkaas ka ahaato. Farshaxanimada qof horta qofba farshaxanimadiisa iyo sugnaa oo farshaxmeyn karo. Laakiin hadda waxaa arkaysaa umeynayaa inay diyaar tahay Geedi General Trading Limited. Meeshan waa stock control ama store waxaa harta ugu yar. Orderka waa kana, alaabihii into pricekoodi, totalkoodi, wixii la gaday. Xarfahan isticmaal waa English weeye mostly. Aad haddaa rabtid Soomaali ahaan iyo aadba waxaa rabtaa u isticmaali kartaa, laakiin muhiimadda wan wixii in la fahmo oo ay kaa dhadhacdo weeye. Dadkayga waa sii dhammaanaya miya? Ma aqaan, oon ahay ma ogi. Marka halkaasay inoogu joogaysa insha Allahu tacaala. Qayb kalaa jirto aan rabaa inaan ayadan kula wadaago haduu ilaa yiraahdo cashirka soo socdo.